Ikhwaani, bidacaasi waxaa ka mid ah oo inaga dhexdeenna caanka ah waxa weeyaan bidcada mawliidka ama Nebi Maxamed dhalashadiisa. Nebi Maxamed wuu dhashay, waanu dhintay. Haddii la yidhaahdo waxa saxa weliba maalintan au dhintay, maalintan au dhashay ee la sheegayo layskuma waafaqsane, maalinta 10aad inay ahayd baa loo badinayaa ee bishan, laakiin maalintuu dhintay maalinta 12aad bay ahayd. Weesha alfarqi, maxaa loo ooyi waaye? Farxad kama habboona inaan ooynee, maxaa loo ooyi waaye? Waayo masiibada weyn waxay nagu dhacday maalintuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam. Masiibo ka weyn oo calaa wajhi ardina soo maraysaana ma jirto geerida rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yihi ninkay balaaya ku dhacdaa aniga dhicitaankayga iyo geeridayda ha isku sawirsiiyo, waayo tuka weyn oo lagu asiibayo ama ku dhacaysaa ma jirto. Mawliidku laba aan u kala qaadnay, mid waa dhalashada maalintuu dhashay iyo xafladda la samaynayo iyo kitaabka mawliidka. Xafladda la samaynayaa 361 markay maraysay taariikhda islaamku ayaa nin la odhan jiray Alqaa'im biamrillaah Alfaadimi, magaalada Qaahira ninkii dhisay u ahaa, uu soo galay Qaahira ayaa uu ku dhawaaqay lix mawlid. Lixda mawlid waxaa ka mid ah mawlidka nebiga, mawlidka Faadimo, mawlidka Cali, mawlidka Xuseyn, mawlidka Xasan iyo mawlidka khaliifkaasi Alqaa'im biamrillaah. Shantii mawlida kale oo iska tegey, waxa hadhay mawlidka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxaana ku tiirsantahay bidcadani cid muslimiintoo dhani ay jeceshahay oo naftooda ku weyn. Ibliiskuna wuxuu u soo hoos galay jacaylka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maalintani xafladda la dhigay horta xilligaasay soo bilaabantay. Culimada kale muslimiintu waxay bilaabeen 631kii, Mufiridiin Abu Saciid Alkowkabri ninka la odhan jiray ee Mawsil haysan jiray, sida Bidaaya Wanihaaya Xaafid Ibnu Katiir uu ku sheegaayo, 631kii ama 630kii, labada mid bay ahayd, ayuu soo bilaabay, uu dib u bilaabay isagu. Cali Maxfuud kitaabkiisa Alibtidaac fi Madaari Ibtidaa, Alibdaac fi Madaari Ibtidaac, wuxuu ku sheegaya waa caalim reer Masara, cidda ugu horreysa bilowday inay Faadimiinta ahayd. Waxaa kaloo sheegaya Maxamed Bakiit Almatiici oo waxa weeyaan muftiga Masar ahaa, Allah u naxariistee, waxa weeyaan haysan jirayna itqaanka waqtigiisii, dhammaystirana kitaabka Majmuuca Imaamu Nawawi. Waxa uu yidhi isna waxaa sameeyey oo ugu horreeyo bilaabay nimanka Faadimiinta. Kadalika culimada Masar iyo culimada kale muslimiintu waxay caddeeyeen in Masar laga bilaabay, waana xillima 361, 351 sannadood markay geerida rasuulka ka soo wareegtay. Nebi Maxamed Abubakar muu jeclayn miya? Cumar muu jeclayn miya? Cusmaan muu jeclayn miya? Cali muu jeclayn miya? Imaamu Shaafici muu jeclayn miya? Abaa Xaniifa muu jeclayn miya? Imaamu waxa weye Tirmidi muu jeclayn miya? Ee waxa weeye Maalik muu jeclayn miya? Ee Axmed ibn Xambal muu jeclayn miya? A'immatul Islaam oo dhan hal imaam oo waxa weye la yimid ma jiro. Haddii la yidhaahdo qofka diidaa lumitaanku ku sugan yahay, dee kuwaasina waxa weeye xaqaa ka tegay oo iyagna diintooda way dhimanta. 81 san cisho markay ka harsaneen geerida ayaana Ilaahay soo dejiyay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati waraditu lakum alislaama diina." Dhinacaasi waa ta xafladda iyo dhigitaanka la dhigaayo. Weji labadeedan iskaga dul taago, nebiga noloshiisa xaaraan bay ka ahayd sadaqadu. Hadiyaddana waxaa la siiyaa qof nool. Xoolaha la gurayo la qalayaa hadiyad miyaa mise waa sadaqo? Sadaqa haddaan idhaahno, Nebi Maxamed xaaraan bay ka ahayd intuu noolana, dabadiibaa diini soo degto xalaalaysa. Haddaan idhaahno waxa weye waa hadiyadna, qof nool baa hadiyadda la siiyaa, Nebi Maxamed wuu nool yahay oo waxa weeye dhexdeedu jooga. Hadday yidhaahdaan wuu joogaayo meel walba waxa weeyaan waa joogaa, sida waxa weeye markay mawlidka aqriyayaan ay yidhaahdaan ma waan soo dhaweynaynaa maxalulqiyaamka, sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay leeyihin, hayna kala saaray, waynagan isla jabnaye inoogu yeedha. Hadduu joogu soo baxayo, rasuulku qabrigiisa uu ka soo baxayo, dee inoogu yeedha, hayna kala saaro, ha yidhaahda idinkaa xaq ku sugan ama idinkaa xaq ku sugan. Taasina waa taa.
Ta kitaabka mawliidkay noqotay. Kitaabka mawliidka Barzanji iyo Daynici laba nin oo laylaabaa ku qoran iyo Cinwaanu Shariifka. Waa mawliidaday Soomaalidu akrida dhexdeeda iyo cadirta. Waxa weeyaan cadirta iyo mawliidka, waxa weeye Dayliciga iyo Cinwaanu Shariifka. Mawliido kalena way jiraan, laakiin saddexdaasa ugu caansan. Kitaabka mawliidka labada nin ee sameeyey, Barzanji iyo Daynici, midna la garan maayo. Culimada muslimiintuna waxa weeyaan dad tiro yar baa sheegay, waxaanay ahay nimankaasi aan la oqoon, kitaabkoodana baa caan baxay. Kitaabka gudihiisa marka loo tago waxa ku jiraana dee xaq ma aha. Waxyaaba xaqi waa ku jiraan, laakiin baatil baa ka buuxa. Baatilka ka buuxa waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed dembi dhaaf la weydiisanayo, in gargaar la weydiisanayo, kaalmadadabi la weydiisanayo. Markay leeyihiin wadaadada miya istaagaan ay soo dhaweynayaan nebiga, siday sheegayeen maxalulqiyaamka, waa idhahdaan: anta lirrusul khitaamu, anta lilmawla shakuur, cabduka miskina yarju fadlaka aljamu qafiiru, figala axsantu dani ya bashiiru ya nadiiru, faaqidni waajirni ya mujiru min saciiri, cabduka miskina yarju fadlaka aljamu qafiiru. Waxay sii wadaana, waxay idhahdaan marka dambe waxa weeye: anta qafaaru khataaya wa muqiilu lcasaraati, calimu sirri wa akfaaha, mustajiibu dacwaati. Waxay idhahdaan dembi dhaafaa tahay, anta kafaaru khataaya, ka dembiga dhaafaa tahay. Ilaahna wuxuu ihi: waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga yaa dhaafaan Alla ahay. Wadaad baan ku iri: wadaadow, mawliidka tanaa ku jirtoo nebigu dembiga wuu dhaafaabu. Markaasaan ku iri: maxaa u daliila? Markaasaa wuxuu yidhi waxa weeyaan: walow annahum id dalamuu jaa-uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum rasuul, wastakfara lahum rasuul baa u daliila. Waxaan ku yidhi: alifta iyo siinta iyo taadu mudaawacay tilmaamayaan, inaanay dalab ahayn. Markaasuu yihi: mee dalab maaha. Waxaan ku idhi: aayadan iyo aayadan iswaafaji waaye, waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay xasri u geliye. Tanna Nebi Maxamed lagama dalbayo, Ilahay baa laga dalbayaa. Waa isku wareegay. Kadibna wuxuu yihi: waa sidaasoo saasa xaqu nebiga dembi dhaaf baa laga dalbi karaa. Waxaan ku ihi: aweebelow, haddaad xaq u rumaysan tahay inay tani tahay, imikaan habaatamayna halkan inoo bixi magaalada Wajaalana, midkeen nabad ku gaari maaye, keena sharka waduu Ilaahay uga raaxayn ummadee ila habaatamaa ku. Kadibna wadaadki waa diiday habaatankii, waayo waa og yahay cidda dembiga dhaafa inay Alla tahay. Waxau yihi: faaqidnii, gargaar, waajirnii, badbaadi, yaa mujiirunka badbaadiya, mina saciiri, saciiraka ka badbaadiyo, yaa qiyaatii, gargaarahaygiyo, yaa malaadii kaan magan gelayayo. Waxa weeyaan ayuu leeyahy, ka la magan gelayaana waa Allah, ka gargaara waa Allah, ka kaalmeeya waa Allah, dembiga ka dhaafa waa Allah, ceebaha ka astura waa Allah, waxa muuqdiyo waxa qarsoon ka ogina waa Allah. Kitaabka mawliidka waxaasaa ku sugan. Hadday xaq tahay iyo hadday baatil tahay waxaasaa ku sugan. Dadka muslimiinta maanta way isku khilaafeen: war haddaanu nebigu samayn, haddaan iska dayno, maxaa dhibaynagu dhacaya? Haddaan faraha ka qaadnoon Ilaah uga tooba keenno, nidhaa Ilaah haddaanu diintaadaba aanu ku jirin, Ilaah iska daynay, wadaadka wadwadanaya isaga Ilaahay loo hortegi diin aan sax ahayn oo beritooda wejiga lagaga dhufanayo. Dee yaa ku amraa lagu odhane, beritooda diintaada xabad xabad baa lagu weydiin oo yaa ku amray ama yaa ka qaadataa lagu odhanaya, sheekhadeed baa ku badbaadi. Waagaa yaryarayn bay odhan jireen, qabriga waxaa laysku weydiiyaa: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka, wamaa shaykhuka. Wamaa shaykhuka waa maxduuf, Ilaahay ku weydiin maaysaa. Saddexdaasaa lagu weydiinayaa. Saddexdaa waxaad kaga jawaabaysun diyaarso. Imtixaanka aakhiro intaa la keenay, haddaana naftaada ku tababarina, beritooda guulaysan maysa. Marka ikhwaani fillah, kitaabka mawliidku waa kitaab noocaasa. Sharka kale ka dhaca waxaa ka mida waxa weeye rag iyo dumar inay isdhex galaan. Waxaa ka mida waxa weeyaan in macsiya waxa weeyaan iyo heeso cirka ummadda lagu geeyo. In Abibakar warraood iyo dad lamidoo Sheekh Saxaaq baryaya ayaa inta lagu rido cirka lagu geynaya. Markaasaa la odhanaya waxa weeya waa nebi ammaan. Wadaadku nebi ka ammaanaya, Sheekh Isxaaq u baryayaa. Haddii sheekh walba Ilaahay sokadiisa ha noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto, gargaar la weydiisto, oo kaalmo la weydiisto, Ilaahay maxaa u hadhay? Maada baqiya lilah? Addoomma alla leeyahaynu nahay.
Walla inaanay cidna inagu lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala sokadi. Marka cid kaloo la baryo iyo heese lagu rido iyo xoolo la ururiyaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay ma aha. Qofka qof kastoo muslimiina waxa weeye wuxuu kaga baxayaa waxaani hadduu xaq iyo baatil u kala garan waayo. Nebigu habeenkii markuu tooso wuxuu odhan jiray: "Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima algaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, ihdinii lima khtulifa bihi indaka min alxaqi, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim." Nebi Maxamed baa odhan jiray taasun dheh, Ilaahay baa ku hanuunin. Markaa naftaadana hawada iyo cuqdada iyo qof nacaybka iyo kaljeclaysiga bidcada ka saar. Ilaahay baryo, ducada akri, Ilaahay isagaa ku hanuunin, markaasuu xaqa ku fahansiini. Nebi Maxamed baa odhan jiray, waxau odhan jiray: "Yaa weliya alislaami waali masiknaa bilislaami xataa nalqaaka bihi." Waxaa kaloo odhan jiray: "Yaa muqallib alquluubi, habit qalbii calaa diinika." Waa Nebi Maxamed baa odhanaya. Inaguna maanta qofku way is aaminaya oo Ilaahay islaamnimo igu sug inuu idhaa dhaafe, waxaa laga yaaba bidaca inuu ku doodo, yidhaahdo Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi. Sheekh hebelladii Nebi Maxamed ka dambeeye maaha. Diintana Nebi Maxamed baa loo soo diray, Nebi Maxamed unbaana ina kala saaraya. Wixii maalintuu noolaa diinaha unbaana maantana diina. Doona ha keeno, weyniduu doonana ha lahaado, qiimuhu doonana ummadda muslimiinta ha ku lahaadee, hadal kasta waa la diidi karaa waana la qaadan karaa hadalka Nebi Maxamed mooyaane. Waa siduu Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala yidhi. Markaa inooma bannaana Nebi Maxamed inaan khilaafno kor iyo hoostoona. Markaa walaalayaal, Ilaahay inaan barino oo nidhaano: "Ilaahu xaqa noogu sug, xaqana na tusi, xaqu halkuu yahayna nagee." Waa arrin aan ku fahmi karno waxaana xaqaan mise waa baatil. Ilaahay bari, Ilaahay baa hanuuniya, Ilaahay hanuun ka dalab. Marka